Anoo ee magaalada Cusmaan Ciidan Baraka, oona ku tirsan jaaliyadda dalka Koonfur Afrika, ana oo fadow inaan ku dhiibada aragtiday ka eedan marxaladda hadda dalka ku teeganta oo una ogna dalka xaaladooshay. Aan haddii ana ku hadala aragtiday oo ka eedan marxaladda dalka ka jara, ana mayla qobee shirka golaha wadatashiga qaran taageersana waana raacsana, sababtoo ah dalkun ma imbaahanya ini la samatabi ini USA doorasho eedo imbaahanya. Doorashada dartiye waxyaabo badan aan xayiran dalka may ku jiraan, abaari ku jiraan, Ilaahay waa ku ron yahay, waxyaalo badan ku jiraan. Marka sabab taas anoo sababayo may arafaday ini dalka doorasho eeda qaabkii doorasho ka eeda fadina macnaha laka tala gala madaxda inka horeyta ulhaayaalka oo maamul goboleedyada iyo ulhaayaga dowladda federaalka inka horeeye inay micnaha USA taageera warkaha kubahi ra-iisul wasaaraga dalka dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka. Marka may lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo rogaan, dalka iyo dibadda, haan dalka roogi haan dibadda jiraanba, ini la taageera oona la wajaha qaab alla qaabkii dalkun doorasho ka gala fadi. Shacabkun oo gaajada iyo macluulka meelo kale anka dhamaado hoyaan oo dalka anka dhamaado hoyaan, abaarta baabi'iyo hoyta, hoolo ku dhamaado hoyaan, walna an haysana, qaabkii lakasamata bii fadi inay micnaha lagu talada, waana laka dadaala, waana lanaska kooy. Marka may lahaa Soomaalida meel walba iyo roogta, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, indhaergaradka, ulmaaudiinka, dhalinyarada antaba, haddii dalka ka noolan, haddii dibadda ka noolan, may lahaa dalkun ini la samatabi yo an baahanye, waana caayishay laku talada. Insha Allah Ilaahay idin shay haddii una ana jaaliyadda ka nool ee dalka Koonfur Afrika, may lanaa aragtidaana ka eedan ini micnaha la taageera hadalka ha ku weeri ra-iisul wasaaraha dalka dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble. Mayna siin lahaa Soomaaliya meel walba isu roogtaan, Soomaaliya ha noolatoy.